Fiidiyowgan sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Xaafadda Jigjiga Yar ayaa lagu arkay boodhadh lagu jarjaray oo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah lahaayeen, isagoo Muuse Biixina ka hadlay arrintaas.
Ka dhacday in la doldooliyo, la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Wadani iyo ururka Kaah. Boliiska waxaa ka codsanaya qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitna abuuraya, wax tuura, in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyo la mariyo. Waa ta qura ee xaqa ku imanayo, waayo dadkaa habeenkii wax jeexjeexaya ama wax tuurtuuraya, su-aal baa la isweydiinaya: ma Somalilander baa? Ma qof waalan baa? Wuxuu yahayba waa halka ay ka bilaabanto dhibaatadu. Xisbiyada waxaa faraya dhammaantood iyo ururada tartamaya inay wacyigeliyaan oo ay ka adkaadaan taageerayaashooda, waayo waa wakti dadka si aada xasaasiyadda loo kiciyey oo social media laga kiciyey oo dadka xisbiyada ka hadla qaar badan ka kiciyeen oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka caatifiinta halkaa ay marayso.
Maamo Adna Aadan, maamada qaranka, oo sheegtay inay u ololeyn doonto xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi wato.
Laba xisbi baa ayaa Soomaaliya badbaadayna. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed.
Maayer Mooge oo isaguna hadlay oona dhahay in Hargeysa oo cagaaran la helaa.
Taa guraan meeshan annagu aan joogno haddan adduunna umaanaa soo doonan in annaga nala maarata maanaan u iman. Meeshan waxaanu u nimi dadkiina doortay inaan wax u qabanno. Ma tamarta mise waxqabadka? Dee record baa yaalla, dee record way taalaa. Dee anu ma itusoo itaabsi waxaan ahayn, dee dadka looma hor imanayno. Waa imise iskuul, waa imise wado, waa imise bridge, waa la tirinaya un. Dee waa imise saldhig, waa imise rugood, taasaa loo wadaya. Imise miskiin baa meel la dejiyey, imise miskiin baa meel halis ahayd laga raro meel kale la geeyey, waa tiro. Marka war dadkan ninkii xil u hayaana ha u dadaalo, shacabkuna yaanay isku mashquulina, dalka ha ku mashquulaan. Dalkan dadkaa leh, dadku markuu dadaalo wax qabsado buu dalkuna dhismaya. Laakiin dad uun iyaguna isku maqan, iyaguna isu muuqda, halkay tegayaan? Meel ma tegayaan. Adduunyadu tartan bay ku jirtaa, ama aynu tartankaa ka qayb galo oo adduunka aynu eegno oo adduunka aynu higsano oo adduunka horumaraanaan iyagu halkaa way gaan gaadhno. Haddii kalena dee innaguna aynu saa isugu wareegno un ilaa qiyaamaha, dabeetana weligii dalku san ha ahaado, meel layaanu dalku tegin. Dalku wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan. Dadku dalkan ha u soo jeestaan. Maxaa ugu yar qofku qaban karaa? Caagadaad waddood, caagad qashinood waddada ka qaado, dhagaxood waddada ka dudo, geed yarood beerto, intaaba haddaad ka timaadina gurigaaga hortiisa u nadiifsaadu. Hadda waa gurigaaga hortiisa, maaha meel kale, xil kale maaha, intaasuun qabo. Haddaad wax kale qabaneen, carruurta yara kubadda ciyaaraysa kubaddu iibi. Waxaan eeg, wax laysu horumarkan lagu sheegaya waa isu geegeyn wey. Haddii laysu geegeyn waayo, uno nin waliba meel hawaaro, geed la beeri waayo, dhulka la nadiifin waayo, carruurta laga farxin waayo, waddo la dhisi waayo, iskuul dhismi waayo, siyaasiguna isku mashquulo, dadku isku mashquulo, xaggee dee la tegaya? Marka hadda anagu carruurtuna way faraxsan yihin, anuguna waa faraxsanay, dadkuna way faraxsan yihin.
Oday xisbiga Kulmiye ku jira oo barooranaya isagoo leh Muuse Biixi wuu soo baxayaa.
Subeer Awaloo dhan baa israacsan, Arab baa raacsan, in Ciidagalaa raacsan, in Habaryoonisaa raacsan, in Samaroonaa raacsan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ama mar shanaad Muuse wuu soo baxaya.